Wallaahi saameyn xoogan ay ku yeelanayaan. Maxaa jira de xildhibaano badan oo bannaanka loo soo bixiyaa jirto oo macnaha kursiyaad hadda waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari bannaankaa loo soo saaray. Marka waxaa la rabaa qofka hadda macnaha tartama ina macnaha oo tartamo. Dowladda nafteeda waxay wadataa inay nafteeda xitaa xoog ay wadataa. Macnaha waxaa jira qofka muwaadin oo waddanka kulu leeyahay in macnaha ay tartamaan ay u fasaxaan ay oo nin kale oo ay dowladda ay wadataa ay soo saartoosaa. Marka taas aniga waxaan u arkaa madaxweyne Farmaajo in taas oo ka fiirsado. Doorashada dib weyn ay u dhici kartaa. Maxaa jira taas waxaa imaanaya caqabad weynaa imaanaa oo macnaha caqabad weyn. Macnaha hadda waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed, Galmudug, ya macnaha waxa ku dhacay waa og tahay, macnaha daaha macnaha maka daboola ma ogtahay? Nin oo maxaa arkaya musharaxii oo bannaanka lagu celinaa oo musharaxii kale dowladda u soo baxay. Marka taas waxaa saamo weynaa ka yeelan karta. Maxaa jira odayaashaa qaali oo dhaqameedka qaaliyo ninka waxaa loo beeshiisa macnaha nin kale ay wadataa. Taas maxaa waa arrimo oo macnaha xasaasiya weynaa ku dhici karta. Marka wallaahi taas waxaan u arkaa dhib weynaan u arkaa. Waxaa la rabaa sidiisuba kursiyan 4.5 aa lagu qabsay macnaha doorashada, macnaha in qofka macnaha waxaan waxay ku imaanaan qabiil macnaha. Marka waxaa la rabaa in kursigaas ay dowladda macnaha faraha ay ka qaado ya. Marka taas waa saameyn weyn ay ku yeelan kartaa. Marka waa kaas. Asalaam.